Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii aan ka hadalnay Somaliland iyo damaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale baarlamaanka oo markaas iyaguna isjiijiid uu soo dhexgalay. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegi doonaa maanta golaha guurtida ee Somaliland ayaa kulan ay yeesheen oo ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa. Waxa ay ku sameeyeen muddo kordhin laba nooca. Muddo kordhintaasina waxa ay kala yihiin muddo kordhin 2 sanadooda oo ay u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale muddo kordhin 5 sanadooda oo ay iyaga laftooda isu sameeyeen. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Ururada siyaasadda ee mucaaradkii weli kamayna hadlin, waxaase la rajeynayaa saacadaha soo socda xilligan aan barnaamijka duubayno in maaragtay ay hadli doonaan. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Reer Somaliland war kama haysid bay ku yidhi. Horta maalin dhaweed hadlaysa.
Iyagaa la lahaa.
Kowdhe, Somaliland war kama waxaan waay qoladii Kulmiyaa kugu tufaysa.
Maya.
Marka waxay dhaheen ninku ninku meesha xog kama hayay dhaheen.
Canaasiirta looma joojiye waxa Haye.
Marka siday rabeen baad malaha wuxuu dhigani. Bal hadda muddo kordhintan ay sameeyeen golaha guurtooda say kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaan ka hadlaynaa horta waa siyaasadda wey. Oo markii ummadda siyaasadeeda laga hadlahayo cidna loogu turi mahayo. Ninkii cadhooda iyo ninkii caytamana isagay dhibaysa, annaga nooma taallo. Kuwa dadka qof caytamaya intuu wax kala garan waayo.
Xisbiga Kulmiyadan awooddiisa ogeyn baa la yidhi waa
Maya, waa ma anaa ka og.
Haye.
Qof qiiraysan oo wuxuu ka hadlaya baan garanaynaa, shaqadiisuba ay cay tahay, annaga waxba nagama gelin. Maxaa kuu soo hadhay?
Guurtida iyo waxay sameeyeen.
Hawsha markii Somaliland laga hadlayo, saddex xisbi qaran ayaa jira oo ay tahay inta badan siyaasadda Somaliland inay isdheelitiraan oo ku loolama.
Isku
Maanta waxaad moodaa sida aniga ii muuqata aragtida, yacni qorshaha madaxweyne Muuse Biixi uu wato waa qorshe khatartiisa leh. Yacni gebi ahaanba isaga rabitaankiisa uu doonayo in uu hirgeliyo. Kow, tallaabadii koowaad waxaa noqotay inuu siduu doonhayay uu helo, oo ah muddo kordhin tii ugu badnayd oo 2 sano ah. Soo ma garan? Labadaas sano ee muddo kordhinta eh loo sameeyey guurtidu mayna samaynin, isagaa samaystay.
War Saleebaan Maxamuud Aadan iyo odayaashiisii baa sameeyey.
Waxa waa Dadka u sheega unbaa lagu yidhi mooyaane, muddada labada sanaa isagaa samaystay Muuse.
War Jaamac.
Maya, aniga xaqiiqa maya, fiiri. Eg, muran ma aha, inaan murmayna ma aha, waa xaqiiqda meesha taalla.
Xaqiiqda markaan ka wada hadlayno, golaha guurtida fadhiistay shiray.
Guurtida waa loo sheegay.
Yaa u sheegay?
Sidaa sameeya unbaa leeyahay.
See loogu sheegay?
Go'aanka fiiri, go'aanka guurtidaa gaadhay soo laguma dhihin.
War waa War golahan waa golihii ugu awood badnaa Somaliland.
War iska daa waxaase. Fiiri, guurtidaa adigu ansixisay soo laguma dhihin. Go'aanka Muusa iskale.
Marka shalayna ma Siilaan yaa lahaa, daraadna waxaa lahaa Dee soo iyada ansixinay.
Maya, maya. Maya, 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 maya.
See Muuse ku yeelanaya marka
Wuxuu ku yeelanayaa sababta uu, fiiri, labadii doorasho, sababta uu sabtidiina axad uga dhigay, axaddiina sabti uga dhigay. Si kale haddii aan kugu dhigo, sababta uu arbacadii khamiis uga dhigay, khamiistiina uu arbaca uga dhigay.
Maxaa noo jilcay? Maxaad ula jeedaa?
Qofkii fahmaya waa fahmaya.
Arbacana war arbacana waa arbacadeedii, khamiisna waa khamiisteedii.
Maya. Muuse, madaxweyne Muuse khamiistii intuu soo qaado booskii arbacada keenay.
Waa sideedii un.
Ii kaadiye. Arbacadiina intuu qaado booskii U
Warkaas waa adi jeebkaaga wax cad noo sheeg walaalow.
Taasu waa mid. Sababta uu sidaa u yeelay ayuu tanna sidaa u yeelay. Somaliland wax sharci la yidhaahdo oo ka shaqeeya haba yaraatee iyo nidaam ah oo ka shaqeeya ma jiraane. Aragtida iyo rabitaanka Muuse ka sharciya, taasaa ka dastuuriya, taasaa ka nidaam ah. Dab haddii la dhaho ma afkaa gubani. Sharciga Somaliland iyo dastuurka Somaliland waa rabitaanka iyo jacaylka Muuse Biixi.
War Muuse Biixi Cabdi 1 milyan oo qof baa u codaysay oo dooratay eh.
Waa sax.
Si rabitaankiisa ku shaqeynaya.
Waa sax, waa sax. Isagoo la doortay ayuu doorashadii kuwii doortay isagoon 7 beri laga joogin yuu yidhi: "Mar fartayda eeday waad dhihi doontaan kuwii doortay iyo kuwaani dooranino, fartiina waad eedi doontaan." Tii buuna ka dhabeeyey. Arbacadiina khamiis buu uga dhigay, khamiistiina arbaco uga dhigay. Taa waxaa yacni doorashadii labada doorasho ee soo wada galay Midna waxay ahayd 26-ka December, midna 13-ka November bay ahayd. Tii 26-ka December intuu soo qaado November keenay, tii Novemberna wuxuu geeyey December buu geeyey. Waa sidaa horta meesha aan kuula jeedo, sida uu saa u yeelay ee guurtidu ay uga qaban weyday eg, iyagoo ah awooddii ugu sarreysay ee dalka, ee xeerdejinta ugu sarreysay ah, ee dhihi waayeen dastuurkan ha la raaco sida uu yahay, dariiqa ha lagu socdo, sifahay u dhihi waayeen ayaa haddana la eg 9 bilood bay codsadeen guddiga Doorashooyinku.
doorashooyin.
Waxay ahayd guddi guurtidu haddii ay iyaga hawshu ka timid inta ka doodaan oo falanqeynaya 9 bilood, 3 bilood aan ku darro, 12 bilood aan ka dhigno.
Hal sano.
Ha, waa caqliga saliimka ah ee saafida ah, Somalia garan. Marka Somaliland haddaad maqasho, Muusey ka bilaabatay kuna dhammaatay. Hadda ka hor baa Cukuse wuxuu yidhi xilligii loo dooranayay musharaxnimada golaha dhexe ay u dooranayeen, yaa tii khilaaf badan uu dhacay ee xisbiga laba garab uu noqday ee guuto ay hogaaminayaan Maxamed Biixi Yunis iyo Xirsigaab iyo maxaanku idhahdaa Cabdirasaaqan hadda guddoomiyaha baarlamaanka iyo horin dhan baa ka yaacday moogta. Ninka la yidhaahdo Cukuse waan jeclahay anugu, dadka shaksiga geesiga ah ee go-aankiisa cadaysta. Anigu wuxuu yidhi Silaayo meel Allah kaga dhaqaaqi bahayo, laakiin Muuse ma rabo. Hotel Mansoor baa la joogay, muuqaal baa Ha.
Silaaya waa la joogayaa buuri, laakiin Muuse ma rabo.
Wuxuu yidhi Kulmiye haddaad maqashaan buu yidhi, Kulmiye haddaad maqashaan buu yidhi, Muusey ka bilaabataa kuna dhammaataa buu yidhi. Taasu qubha idin dhahda.
Hadda marka waxaad leedahay waa tiiba runa.
Hadda Somaliland haddaad maqasho, Muusey ka bilaabatay kuna dhammaatay, asaga rabitaankiisa, isaga jacaylkiisa, isaga nacaybkiisa. Isaguna dadka wuxuu la soo istaagaya hooyaday baa waxay soo tidhi.
Dee waa sax, haddii hooyadii soo tiri soo sheega ma.
Dadka ha la murmin. Dee haddana murankii buu ku jiraa, warkii hooyadii yeelo. Soo
Warkii maamada muna yeelin.
Xaguu ka yeelay? 24-ka saac qowl buu wataa. Dadka salaadiintii baa xidhxidhan. Fiiri.
Madaxweynaha waa ixtiraamaya.
Waa ixtiraam, ma waa ixtiraamayna madaxweynuhu. Madaxweynuhu madaxweynahaygii wey, laakiin siyaasaddiisaan diidanahay. Siyaasaddu wuxuu ku socdaa aan la qaadan karin oo aan la aqbali karin. Run baa fiican moogta xaqiiqda markii laga hadlo.
Laftaada afkii mucaaradku wey waxa ku hadlaysa.
Dee maya, kuma hadlahaye, xaq baa waxaan u leeyahay. Dalku waa dal Soomaaliyeed, dowladduna waa dowlad Soomaaliyeed. Wanaageeda aniga wax ii ah, Soomaadan garan.
Dee
intaa hadda iyadoo ay isku mashquul
Muuse wanaag u gaarsiiyey bay hore ugu sii wadaysaa labadaas sano kadib.
War Muuse xadhig, Muuse xadhig dhul yaalla Somaliland uma qaadin niyahow, hadday kaaga macdahay.
Wuxuu xidhay meesha waxba ka
Ya, dadkii kala badhba waxay ugu xidhxidhan yihiin iga haya, iga haya, iga hay. Miyaa taqaanaa adu? Dimuqraadi baa lagu doortay, waa run. Dadweynuhu iyagaa gacantooda ku doortay, waa sax. Somaada garan? Iyagii unbuu haddana kuwii shalay taageersanaa maaragtay buur madow oo meelaha ka qaylihaya waa arkaysa soo baxa.
Ah, Buurmadow laftiisu shaqo kale ku jiraa.
Haa, nin walba shaquu ku jiraaye. Ha, dadka isaga kala caydhiya Muuse. Fiiri miduu xidho, fiiri miduu xidho iyo miduu maxaan ku idhahdaa to xanjarafeeyo iyo mid gurigiisa taayir lagu horgubo iyo mid lagu qayliyo iyo mid waxii oo dhan bay Haddee haahe, waxaa la rabay isagaa madaxweynihii dalka ehe intuu dejiyo inuu dadka garbaha ku qaato oo ka xun iyo Maya, ka xun iyo ka wanaagsanba Muuse isagaa madaxweyne u ah.
Waxaas waa siyaasad. War waxaasi meel walbay ka socotaa.
Isagaa la rabaa inuu isku wado. Fiiri, isagaa la rabaa inuu isku wado, isagaa la rabaa inuu kala wado.
Jaamacow.
Muuse anu waxaan rabaa inuu hagaago oo dadkiisa iyo dalkiisa uu u turo oo uu u soo halgamay oo waan usoo kaadideedaan usoo cabay buu yidhaahdaaye, uu maantana barafka inta u cabo. Shalay kaadi soo cabay soo maahayn? Maanta inta barafka u cabo inuu dadka barafka saaro, si fiican u maamulo, u hogaamiyo.
Adigu Jaamac.
Laakiin aniga rabitaankayga adduunku kuma shaqeeyo dee.
Adigu shalay Farmaajo ku tufaysay, Inay Cumar Geelaad ku tufaysay, Mustafaad ku tufaysaa.
Cidna kuma tufaaya, maya, cidna kuma tufaaya. Waxaa ii dhimin horta.
Ninkii Muuse ahna hadda waa kaa baxsan leh. Marka waxaad adigu
Anu maa khaladkaan yaanan rabin, sideedaba khaladkaan nacbahay anugu. Qof ma qof ma siyaasi Soomaaliyeed ma diidani, muddo kordhinta ma diidaniye, muddo kordhinta ma diidaniye.
War muddo kordhin way dhacday haddii ay Maxaa u leedahay marka isagaa kororsaday?
Sababtay ku timid yaan ka hadlayaa oo waa isaga go'aankiisa, ma aha yani wax kale ma aha. Waa isaga go'aankiisa ku timid.
Golahan guurtida
Waa madaxweynihii keliya, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha keliya ee karti iyo awood u yeeshay shuruuc dalka Somaliland u yaala inuu isagu wax ka bedelo. Adduunka meel ka dhacday ma jiraan in uu yidhaahdo xeerkii maxaanku idhaahdaa doorashadu ay ku dhacaysay xilligaas dhacaysay sideeda kuma dhacaysa sidana anigu aan rabaa ay ku dhacaysaa. Marka la soo qaado doorashadii ee tu inta meel laga qaado tu kale la geeyo, waa xeerkiibaa wax laga bedelay ka dhigan tahay. Marka anigu madaxweynaha waxaan yani iigu muuqdaa inaanu masaalixdii dalka iyo dadka Somaliland una ka shaqaynaynin, uu isagu danihiisa gaarka ah uu ka shaqaysanayo. Sababtoo ah hadduu ka shaqaynayo dan qaran iyo dan dowladeed, isaga iyo Cire iyo Faysal waa u siman yihiin talada dalka Somaliland.
Say ugu siman yihiin? Waa rag mucaarada iyo nin madaxweyne.
Waa saddex xisbi qaran weeye.
War xisbiyo qaran ha ahaadaan, Kulmiye iyo Wadani iyo
War dee ninba maanta adaa talada lagu dhiibay, fiiri, ammaana yaad haysaa wax
Inta aniga talada anaa iskale.
Ma lihid.
Anaa iskale.
Sharci Waa wareesh.
Madaxweynaha iskale.
Maxaa sharciga laga dhiganaya marka? Haddii qofku talada uu leeyahay oo isagu wuxuu rabo uu samaynayo, maxaa shuruucda loo samaynayaa? Maxaa dastuurka iyo xeerarka kale ee dastuurku jidaynayo loo dejinayaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha markii ammaana loo dhiibayaa, ammaanada ummad baa iskale, inuu ammaanada ummadda u ilaaliyaa laga rabaa, inuu ku ilaaliyo dastuurka laga rabaa, inuu caqligiisa ku ilaaliyo lagama rabo. Qof walba hadduu caqligiisa ku socdo waa la iswada cunayaa walaalle. Heshiiskaa bulsho ayay tahay in la hirgeliyo. Oday Muusena meesha wuxuu la yimid indhacadays iyo anaa sidan raba. Soo agaran. Anigu waxaan rabaa, haa, anigu waxaan rabaa sharciga, anigu waxaan rabaa sharciga. Haddii marka Somaliland eeg shacabka Somaliland hadday aqbalayaan wax qof rabo inuu sharci yahay, waayo ay Siyaad Barre ula dirirayeen?
kursiga iska jeclaadee,
Siyaad Barre oo dalka xoog ku qabsaday eeg iyo qori caaradii ku qabsaday yay hadh cad u badheereen. Muuse oo iyagu ay gacantooda ku keeneen kama aysan mudnayn inuu yidhaahdo sidii Siyaad Barraan dee la dhaqmaya kii qoriga ku qabsaday. Dee sidan uun arbacadii buu khamiis uga dhigay.
Marka maxagay iska saawayaan marka Muuse iyo
Dee waxba kuma kala duwanaba meesha haddii rabitaan sharciga fiiri, muhiimaddu waa in sharciga lagu dhaqmo uun. Muuse guddiba waa loo kordhiyey, soo maaha? Kordhinta heerka ay ku imaan karto waa naqaanaa, soo ma garan? Madaxweynaha Somaliland 5 sanaa la doortaa. Muddo kordhinta la samayn kara ugu badan waa muddo 2 sano ah. Muddo kordhinta ugu badan la samayn karo meeshii ugu dambeysay Dee waa meeshi waxaa la rabay eeg, Silaanya isaga ka horreeyey 18 bilood baa waxaa loo sameeyey, maxaan ku idhahdaa, dhowr iyo toban bilood, 18 ahayd, sanad iyo badh miyaa, wax noocaasa yaa loo sameeyey.
intuun buu sameeyey, maxaa
Soomaalan garan walaalle oo marka isagaa ku dhufsaday tiim baraha. Annagana waxaan leenahay hore u soco.
Waa sida adigu qabtee, maya hore iyo gadaal mid doona waa u socdee. Waxaad ii sheegtaa goladaha guurtiga iyagu 5 sano ku dhufsaday, iyaga yaa ansixiyey?
Kuwaas xaq bay u leeyihiin, iska joogaan. Shar iyo khayr toona male. War shar iyo khayr toona waa maleba. Oday dhiiranaa ee ahaa Saleebaan, Saleebaan.
Saleebaankee?
Saleebaan, Saleebaan.
Saleebaan Nuura.
Saleebaan, Sheekh Saleebaan. Sheekhna ma ahe, waa aw Saleebaan.
Aw Saleebaana.
Waayahan oo dhan ba haa, waayahan oo dhan ba waxaa weeye odagu sibuu yar uga warwareegahaya xagga Muuse kuma dhiiranayn. Wakaasaha waa kii yidhi waar annagu waxba idiinma hayne eh meesha aadaysaan.
Ninkaasi Muusuu la socdaa.
Ya de ma waaba caadi, waa Muuse, waa sidiisii ah. Waxaan ku leeyahay sheekhba ma aha.
Waa gaajira, waa kula jirta.
Haa, siyaasadda waa sida waxay igu muuqdeen dee, haddana sidana waxay igu muuqdaan, laakiin waxaa ii muuqataa in uu isaga naftirkiisu ii hayo in la dhaho uu ka yaabahayo.
Oo xabsiga la geeyey, Mandheero loo dhaadheeyay.
Dee ii hayo haddii la yidhaahdo qofkii moogta lamana xukumayo, maxkamad lama geynayo, saldhiggii booliskii caadiga ahaana lama geynayo. Halkaas madaxweynaha yidhi ii hayo unbaa laleeyahay.
Waayo, waa soo gabagabeyneynaa. Ururadii mucaaradku weli mayna hadlin. Waxaa laga yaabaa
Hadday hadlaanna dee maxay ku hadli?
Waxaa laga yaabaa laakiin barnaamijka inayna bulshada u gudbin inay hadlaan baa iska suuragal.
Ha, waa suuragal, ha, aad bay ugu dhow.
Ha, marka
Anu waxaan dhihi lahaa waxba ha hadline, iska aamusa.
Oo macnaha saa ku aamusa.
Danihiina qabsada, ayar xaafadihiina kala aada.
Macnaha sida ku ayida.
Ha, sidaa ku taageera.
Sababta ah Somaliland maanta ma qaadi karto qaylo qaylo iyo ma qaylo qaylo iyo hal ma hal iyaga fiiri, hal iyaga way yeelayaan, muddo kordhinta way yeelayaan, laakiin qorshaha kale ee Muuse ugu dhex jira meesha yayna yeelaynin.
Hadday yidhahdaan ma taageersanin Oo ah in ururadu tartan galaan.
Oo ah in saddexda urur inta ururadu tartamaan saddex urur ay ka soo baxda meesha.
In xisbiyada la furo. Macnaha in xisbiyada la furay.
Ha, oo markaa meesha qaar ay ka baxaan, taas ma yeelayaan. Taasna dhib baa ka soo socda. Marka waxaan leeyahay wax allaale iyo sidii laydinku taliyo Yeela.
Yeela. Say ku yeelayaan? Waa xisbiye qaran.
Ya.
Waa xisbiye qaran.
Tama waxba lama weydiin maya Wax la weydiinayo ayaan jirinba.
Waa kuwa hadda lahay talada keliya.
Muuse ushu meel bay uga go'an tahay. Markaasuu intuu markuu isagoo ushu meel uga go'an tahay Ha, intuu soo kaco yuu leeyahay xisbiyada waanu isjiijiidaynaa, soo fadhiistaan leenahay, waanu wada hadlaynaa, waa intaa yartaynu isxagxaganayno, hamoodina nacayb inuu yahay, balaayo dhanna isagaa hoosta ka wada.
Marka waddanka fudaha gelinaysaa ku dayaad leedahay. Aad baad mahadsan
Soomaa gara. Marka waxaan leeyahay Somaliland maanta ma qaadi karto isjiijiid. Muuse iyo Somaliland si fudud oo maaragtay farsan oo inta looga furfurahayo, kolley waa laga furfuri doonaa, u daayay idinka yayna idin eersanin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad oo ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyay qodobkan, tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.